Timo beerista meelay ragnimada ka soo gasho ma jirto. Absolutely. Haddii nabar kugu dhaco oo dilaacdo ama daqar kugu dhaco, cirbad kabaabiya lahaa la isduraa, soo maa? Adiga waa kugu sharxa, waa xasuustaa maalinkii. Xasuustaa nin saaxiibkay ahay oo dhalinyaro ahay oo iskuulka asla dhiganaynay, dugsigana qur-aanka asla dhiganaynay, waa maalinkaas la dilay oo asigana waxay deganaayeen xaafaddii aan kasoo guurnay oo jaamacadda beeraha. Marka salaada khudbada waqtigeeda Itoobiyaanka dad marayo carbiska kuley jireen, taariikhdaas qofkii xasuustaa xasuusto. Asigana waxa waa ninkaas asoo masaajidka kolley kasoo baxay xabad ku dhacday. Waxa waaye galabtii anagoo naxsan oo yaaban haddana la ii soo sheegay ninkii Maxamed Xasan ahay, Maxamed Xasan la dhihi jiray.
Allah u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto.
Asalaamu calaykum, kulanti waan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan Coday Podcast. Waxaan ku faraxsanahay toddobaad kale, marti kale iyo macluumaad kale inaan idinku soo dhaweynayo. Waxaana la jooga Doctor Amiin Cabdulaahi Samakaal. Samakaal markaad maqashaan, in badan oo idinka mid ah waxaa idinku soo dhacaya cusbitalka Samakaal ee daryeelka caafimaadka, adeegyo kala duwan ee bulshadu u baahan tahay hadda Muqdisho iyo qaybo ka mid ah dalka ka qabta, sidoo kalena hadda u gudbay dowladaha dariska ah. Doctor Amiin waxaan ka wareysanayaa takhasuskiisa, shaqadiisa caafimaadka iyo si gaara mowduuc dhalinyarada ay danaynayaan. Inta igu xiran waa dhalinyaro. Mala socotaan in dhalinyaradu waayahan ay ka walwalayaan styleka? Waxaad ogayeen six pack, labiska, hadda waxaa ku jira timihii oo ayadana formaad cusub iyo qofka muuqaalkiisa wax badan kusoo kordhiyey. Asxaab fara badan oo dadka ugu xiran ah aniga igu soo daran yidhahdo qudhaadaa ka mid a dadka timaha beertay. Marka maanta waxaan idinkaga dhacaynaa sheekada la xiriirta styleka dhalinyarada Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda Soomaaliya, waxbarashadiisa iyo shaqada isbitaalka iyo si guud aan u wareysan doonaa. Kofigeena soo qaata ee la soo dhaweeya Doctor Amiin Cabdullahi Samakaal. Doctor, soo dhawo.
Waa dhowahay Aweys, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Runtii barnaamijkan Coday Podcastina dadka ku xiran aan ku jiraa. Anoo soo codsan rabaana ay tiri barnaamijkaas nagala soo qayb gal, marka aad iyo aad ii farxad gelisay. Waana ku dhowahay. Waxaan rajeyneynaa in sheekooyin aad iyo aad u muhiima aan galabta meeshaan ku qaadano oo dadka wax badan naga faa'iidaan.
Waa mahadsantahay.
Wax badanna la iska ogaado.
Saaxiib baan nahay. Adiga camal markaan wareysanayo meelaan ka bilaabo ma garanayo. Maalintii aad igu tiri testiga mar timaha lagu tallaalayaa, habeenkaasi way xanuun badnayd.
Aad iyo aad.
Haddana waxaa igu tiri niyaho xarago xanuun ma laha.
Xaraga xanuun ma laha, aad iyo aad.
Halkaasaan ka bilownay, tayadu waa u imaan doonaaye. Si guud waa kuma Doctor Amiin Cabdulaahi Samakaal? Adigoo takhtaraan ku aragnay cisbitalka jooga, caruurtii gacanta ku haya barbaarintooda, kadibna ku daray adeegan. Horta waa kuma Doctor Amiin?
Niyo horta aniga waxaa ahay, magacayga oo saddexan waxaa la yihahdaa Maxamed Amiin Cabdullaahi Maxamed. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, waa kusoo barbaaray. Qoyskeyga waxaan ka ahay curad ama ninka reerka ugu weyn. Iskuulkeyga waxaan ka bilaabay iskuulka Imaam Shaafici la oran jiray sanadii markay ahayd 2000. Ilaa iyo waxaan Imaam Shaafici soo dhigtay dugsiga dhexe. Dugsiga dhexe iyo sarena waxaan ku qaatay iskuul la yidhaha Ibnu Khuseymo oo aan ka qalin jebiyey waagii magaalada inta laga qaxay ceelasha ila joogi jiray.
2008-dii miya?
2009-kii, 2010-kii. Markaana waxaan bilaabay Jaamacadda Banaadir oo ah jaamacadaha laga barto caafimaadka ee waddanka, jaamacadda ugu weyn, isla markaana barofesoro Soomaaliyeed oo aqoon-yahano dhakhaatiira oo qaarkoodna ay dhinteen, Ilaah u naxariisto, ayagoo shaqadii ku jiro, kuwana ay nool yihiin, Ilaah cimriga ha u barakeeya, ee waddanka ka bilaabeen.
Ilaah u naxariisto.
Ahaydna riyo dadka qaar ay isweydiinayeen see u suurageli kartaa jaamacaddaas oo horteyna markaas dhakhaatiir laga noqday aan ku biiray. Ayadaan ka baxay oo aan ka diyaariyey shahaadada MBBS oo ah Bachelor of Medicine and Surgery. And then isla jaamacaddii waxay leedahay qeyb post graduate oo speciality ah. Waxaan ku biiray dugsiga takhasuska. Waxaan doortay kuliyadda departmentiga loo yaqaano Pediatric and Child Health oo ah daaweynta iyo baxnaanada carruurta, oo ayadana aan ka qalin jebiyey sanadkii 2023-dii oo aan ka qaatay. Waxaa marka intaas ku jiray inaan dhakhtarnimo aan ku shaqey jiray.
Oo weliba qeybta caruurta aan isbitaallo badan kasoo shaqeeyey, aakhirna aan shahaadadeeda masterka oo speciality-ga qeybta caruurta aan ku qaatay. Waxaa ii dheer sidaas oo kaleeto inaan bartay wax loo yaqaano disaster management and resilience, oo ah maareynta musiibooyinka, ayadana aan ka diyaariyay post graduate. Labadaas shahaadado oo takhasuskeyga ah oo aan haysto iyo xirfadeyda dhakhtarnimo oo caruurta ah. Marka laga soo tago isbitaalkan Samakaal ee hadda aan joogana, aniga dhakhaatiir kale oo dhalinyaraa aan aas-aasnay, waxaana sameynay hadda sanadkii saddexaad u buuxsamay muddo 3 sano laga joogo. Waana riyo aan ku riyooneynay oo aan markaas qorsheyneynay. Saaxiibadaas waxaa ka mid ah nin la yihahdo Doctor Cabdilatiif Ugaas Bile, oo ah guddoomiyaha golaha mihnadayaasha caafimaadka qaranka, oo aan isla asaasnay. Marka 10 sano ka hor markaan aasaasnay, qorsheyna waxaa ku jira inaan isbitaal sameyno oo dadka waxna u qabto, adeegyo muhiim u ahna keeno. Adeegyadiina waxaa ku jiray inaan soo kordhinay ama aan keennay adeegan timo beerista oo dad badan ay ka faa'iideysteen, iyo qeybaha kaloo kala duwan oo isbitaalka uu leeyahay. Marka haddii aan kuusoo koobo, waa intaa.
Doctor Amiin, aad u mahadsan tahay. Khibradeyda warbaahinta iyo xiriirka ama storytellinka ah, haddii imtixaan inta kaa qaado buundo, maxaa sii lahayd ay yidhaahdaan daawadayaasha, 10 tobanaan ku siin lahaa.
Waa mahadsantahay, aad iyo aad waa mahadsantahay.
Because saa uga sheekeysay taariikhdaada, waxbarashadaada, marxaladaha iyo waxbarashadaada, duruufihii, caqabadihii jiray, waxa kugu dhaliyey, mustawaha aad hiigsanayso, waxa ku fikiraysay iyo maanta aad joogto, daqiiqadaha kusoo koobtay.
Maasha Allah, waa mahadsantahay.
Waa kugu dhiirigelinayaa in storytellingaagu fiican yahay.
Waa mahadsantahay.
Waxaan rajeynayaa inaad digitalka in su'uun dadka ula hadli doonto mustaqbalka. Tilmaamo waxaa kugu jira hogaamineed oo weliba dadka hadal deeqsiinta ah, that's why takhtar u tahay. Waxaa kaloo iga soo baxday tima beerista sheekooyin aan ka xiisa yareen. Qof dhalinyaro ah, Xamar ku dhashay 2009-kii, 8-dii, 10-kii, Xamar wax ku bartay, duruufaha ay adkaayeen, doortay caafimaad, ceelashii biyaha iyo waddooyinkii xirnaa iyo dadaa dhimanayay, kuwaa qaxayay, amni ma jirin. Taasaa sheeka ah naftirkeeda duruufaha. Marka si kooban, ma lumin doono mowduuc dadkan ugu yeerin oo tima beerashada ah, laakiin bal ka waran 2008-dii qof la yidhi Xamar jaamacad ku baro, u sawir dadkii aan ka warhaynin.
Wallaahi horta iskuulkan ku jira waqtigaas oo iskuulka dhiganayay. Marka waxyaabaha oo qisooyinka yaab kale waxaa ka mid ahay iskuulkeena Ibnu Khuzeyma la yihahdaa, wuxuu ku yaalay Coca Cola, degmada Yaaqshiid, Coca Cola xaafad ka dambeyso uu ku yaalay dugsiga sare. Marka intaan ceelasha loo soo wareegin ka hor, waxaan xasuustaa inaan ka imaaday xaafad suuqa xoolaha ku taalla gadaal oo la yihahda Sarta Miinada, dadka yaqaanaa yaqaano. Marka xaafaddaas laamigaa lasoo gooyaa. Laamiga markii lasoo gooyo, waxaa loo goynaya dhinaca kaleeto, xaafadihii kala dhex maraysa ilaa iskuulka ka gaarto. Marka subaxii anoo iskuulka soo aaday oo iskuulkii nimaadnay iyo waxaa isku soo aaday in Itoobiyaankii ay soo galeen laamiga, halkaas dagaal oo ka dhacay, laamiga ay xirteen, dadna ay ku dileen, xataa dad ay ku laayeen, waa la xasuustaa waagaas. Marka dhankii kalena xaafadihii dhinac kasta ay uga jiraan. Waxaa kala go'nay annaga iyo ciddii, macnaha gurigii, Qoyskii meeshay joogeen oo kala go'nay.
qoyskii.
Subaxii waagi markuu baryay oo laisku imaadeen, haddana waddadii laamigii oo meed daadsan yahay oo waxa waaye dad qaar lagu dilay aa u imaanay. Marka cabaar la joogay, haddana iskuulkeenna wuxuu ahaay, aad iyo aad ugu mahad celinaynaa, iskuulladii ugu horreeyay oo magaalada Muqdisho laga raro ceelashu dadka u qaxeen laga furay. Marka iskuulka maamulkiisa wuxuu nagu wargeliyey in iskuulkii laga furay ceelasha biyaha. Ceelasha biyaha marka iskuulka laga furay, marka taas waxay nagu dhiirigelinaysay annaga waxbarashada muhiimadday noo laheede inaa ceelasha u qaxno. Markaasna ceelashii ma diyaarsanayn xataa meele. Waxaan degnay meel la dhahayo jaamacadda beeraha, kuliyadda beeraha oo ceelasha, kuliyadda beeraha ceelasha. Markaa degnay iskuulka waxaan kasoo aadi jirnay ceelasha, annagoo ka fekerayno oo ama walwal igu haayo iskuulkii halkaas ku yaalay oo lasoo aadayo, xaafaddii kala fog tahay. Alxamdulilah, haddana ceelashaa soo degnay. Ceelasha biyaha markii lasoo degay, haddana waxaa nagu soo aaday waa oo ceelasha aad dad loogu laayo, Itoobiyaanka ayadana problem ay kasoo wajahday.
Dhibaato geysteen.
Waxaa xasuustaa nin saaxiibkay ahay oo dhalinyaro ahay oo iskuulka asal dhiganaynay, dugsigana qur-aanka asal dhiganaynay.
Waa maalinkaas la dilay oo asigana waxay deganaayeen xaafaddii aan kasoo guurnay oo jaamacadda beeraha. Marka salaada khudbada waqtigeeda Itoobiyaanka dad maray carbiska kuley jireen, taariikhdaas qofkii xasuusta xasuusto. Asigana waxa waa ninkaas asoo masaajidka kolley kasoo baxay xabad ku dhacday. Waxa waaye galabtii anagoo naxsan oo yaaban haddana la ii soo sheegay oo ninkii Maxamed Xasan ahay, Maxamed Xasan la dhihi jiray.
Allah u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto. Waxa waaye Maxamed Xasanna waa la dilay, saaxiibkaa waa dhintay. Haddana iskuulkii anoo u socdo maalinkii saaxiibkee dhintay 2 maalin kadib, arrinta kaloo naxdinta le waxay ahayd aabihiis inuu waddada iga hor imaado. Yani waxyaabaha ku niyad jebinayo oo mararka qaar is dhehaysa waxaa ma socon karaan waxaa ka mid a qisooyinka inay kugu soo dhacdhacaan murugay leedahay macnaha. Marka Haa, ceelasha biyaha Dhimbil meel la yidhaahdo, dadka yaqaana yaqaanay, anoo lugeynayo ayaa waxaa iga hor imaada adeer Xasan, hadduu i maqlayo waa salaamaya, waddada iga hor imaada.
Ma hadhay kugu reebay?
Marka maalinkaas waxaan u malaynaya inaan imtixaan shahriya aa geli rabnay. Imtixaankaas waxaa kama malaynaya imtixaanadii igu darajada yaraayo ku jiray, because aniga dhan qalqal, saaxiibkee dhintay, murugtii jirtay, waxyaabihii macnaha markaa isku darto waxay ahayd wax murug badan. Laakiin wadanka wadankeeni waa laba jeerabo oo waxa waaye meel kale kama aadeysid. Soomaalidana waxaa jirto wax maamaaha ama yacni qofka naftiisa asigaa ka mas-uula qof walba. Tusaalahan haddaa adi inta niyad jabto, niyad jabka aa qaadato oo isdhiibto, waxaa dhici lahayd inaan iskuul ka bixin. Tusaalahaan dad waxaa jiray oo iskaga haray iskuulkii oo Kenya iska aaday. Tusaalahaan wadanka deriska Kenya markaa aado, wadankeena quality hadda lahay ma lahayn, waxbarashada xataa ma lagu tixgelinaya sideedii. Qofka waxaa laga yaabaa inuu shaqo iska galo, iska xamaali noqdo, macnaha wixii aa hiigsanaysa ma gaaraysid. Laakiin waa ku adkaysanay, iskuulkiina halkii ku dhameynay, wadankiina waa iska furfurmay oo adiga jaamacaddiina bilaanay, wixiina baranay. Arrinta kaloo haddana sii niyad jabka waxay ahayd anagoo ku rijo weyn inaan jaamacadda Banaadir geli doono oo aan ka baran doono caafimaadka oo qorsheyga oo yahay, in haddana la dhahay jaamacaddii waa la qarxiyey oo Hotel Sham oo qalinjebinteedii ayadana waxay kaliftay in oo murug iyo arrin kaleeta ay keento.
Markaas jaamacadda maadan bilaabin?
Maana bilaabin markaas jaamacadda. Laakiin dugsiga sare sanadka u dambeeya ku jiraa, waa jaamacaddii aan geli rabo sanadka soo socdo markaa iskuulka imtixaan ka baxo inaan galaa rabaa. Haddana waa la qarxiyey oo macallimiintii qaaraa dhinteeno.
Say kuu saamaysa arrintaas?
Way saameysay. Aabbay xataa waxa waaye waxaa xasuustaa boosas ceelasha aan ku lahayn boos kamid ah la ii geeyo, Suudaana lagu diraa leedha, meeshaan waddankan wax lagu baran karayo waxbarasho lagu diraa Suudaantii. Marka waxaa jiro go'aan ah ani aabba qaadanoo ahaa inaan waxbarashada horta bilaabo jaamacadda Banaadir. Markaa bilaabo hadday ii soo baxdo oo arkaa malaa hal sano dhameeyey oo sanadka labaad bilaabay, waxaa la dhahay waxaa soo baxday Suudaantii aa lahayd.
Suudaan.
Mar baa iska dhaaf, waa wixiigaa barnaa sida jaamacadeed u dhigtay. Marka waa wax iska dhib badan, laakiin dee wax walba waa laga sheekeeyaa oo iduu Ilahay kugu talagal waa ka sheekeynaya. Marka dhib kuma qabno. Dhalinyaro badan oo aniga lamid ahan waqtigaas wax baratay qaaraa jaamacado ka baxay. Hadda waxaan garanayaa wiil walaalkay oo isla nooleen waagaas oo waxa waaye wuxuu economista waa hadda wuxuu ka shaqeeyaa wadamada Africa oo ka shaqeeyaa, waa ganacsade, ilaa iyo jaamacad laba jaamacad uu dhiganaya waqtigaas weliba.
Xamar ku dhiganaya.
Xamar uu ku dhiganaya. Xuseen Faarax la intaa ka salaamaya, walaalkay waa abtigaa dhalay.
Maasha Allah.
Waxbuu baranayay, niyaduu u hayay, laba jaamacadoo ka baxa, aakhir wuu dhameeyey, mar dambe masteroo diyaariyey, hadda nin shaqaysto waxa waaye oo waxa waaye.
Waya.
Marka waa isdhiirigelin jirnay, yani faamilkeenna annagaa isdhiirigelin jirnay oo waxaas waxay naga caawin jirtay inaa targetka alena aana ka dhumin.
Waxaan kaala mid ahay, inkastoo Xamar iskula kornay, sidoo kale aniga Xamar ku dhashay, wax ku bartay, jaamacaddan bilaabay aniga 2009-kii. Markaan bilaabay jaamacadda xaaladdu way adkeed. Anigoo jooga Xareed, masjidka Xareed, meesha buwaagta lagu gadaa, waxaa igu horyimiday Doctor Alustaad Xuseen oo ka mid a macallimiinteeda jaamacadda halkaan anna ka salaamayaa. Markaasaan ku yidhi inaan joojiyaan rabaa jaamacad, waa bilow laakiin ma wadi karo.
Waa Jaamacadda Muqdisho.
Jaamacadda Muqdisho waa. Marka er cajiib ugu dhahay, dadkan u faa'iideynayna mogta marxaladii lagu bartay Xamar.
Aad iyo aad, aad iyo
Waxaa laga yaabaa dad badan aysan ka warhaynin. Wuxuu yidhi saawiiso waa fiican tahay, sax waa duruuftu way adag tahay, dilkii iyo dhimashadii iyo hoobiyihii iyo problemku wuu jiraa, laakiin hadda haddaad joojiso maalmo waxaa imaanaya hoobiyana uusan jirin, waddooyinkan aysan xirnayn, nabadi ay jirto, hadduuba Ilaahay ku badbaadiyo, markaas maa jaamacadda bilaabi doontaa mise waxbarashadaad markaas sii horumarin doontaa ee fursadaha shaqada? Aad uga dhiirigeliyey, sidaasaan waxbarashada ku wado. Qoyskana saasuu iga dhiirigelinayeen, dalkan waa dalkeennii, hadduu samaado iyo haddii xumaado
Xumaadaba waa dalkaaga, meelaa ka aadaysa ma jirto.
Laakiin hal shay aan ugula qabsado la yiri way adkeed maskaxiyan iyo munaasabad ahaan iyo dal saas dhibaato hortaada lagu dhimanayo inaad wax ku barato, laakiin alxamdulilah Ilaahay wuuna soo dhaafiyey.
Kule muhiimaddu waxa waa adiga kanaa leedahay, Wadanka aa leedahay wadankan waay. Oo waxa waaye si kastoo xaaladiisa tahay, asigaa leedahay. Xataa maanta labada qof oo Soomaalida oo isdagaashan oo ama qabiilka isu dagaashan, aakhir waa heshiinayaan. Inuus wadankaa lahayn wuu ogyahay, yacni kan cadowgaa inaa wadankaagi tahay oo yahay wuu ogyahay, oo laga yaabo inuu macnaha ama wadan shisheeye ka imaaday. Hadda xilligaasoo kale annaga Soomaalideena ma aynan ku qanacsaneyn oo waxa waaye Etoobiya inay wadanka soo invade garayso, dadka shacabka maysan rabin, dadka maysan rabin. Akhiiran ayakii la iska dhamaado, iska tegey. Marka Waxa hara dalkii dadkii ahaa.
Waxa haray waa dalkii. Aad u mahadsan tahay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen laba wiil oo reer Xamar ah oo sheeko fahmaysa oo podcast isku helay, laakiin mustawaha bulshada hadda weliba isku qaanad ku jira. Marka bulshada loo
Aweyso adaa ku watee, ma xasuusataa wadda yaroo Naarkabood la dhihi jiro oo Bakaaraha lagu geli jiro?
Farjano.
Farjano, ha.
Allahu akbar.
Yani Bakaaraha maanta dadka dad waxaa laga yaabaa haddii loo sawiro ma fahmi karaan. Yani wax ay imagine garey karaan maaha Farjano haddii loo sawiro.
Farjano.
Waxay imagine garey karaan.
Waxaan xasuustaa, aad ay xasuusisay runtii, xasuusteedina way xanuun badan tahay. Farjano khalqiga magaalada Muqdisho ku noolaa wada mari jira. Daawadayaal, waa wadadan baar bulsho iyo madaxtooyada hoosteeda ka baxda ee Bakaaraha Wardhiigle halkaa ka gasha. Waxaa ila xanuun badnayd annagoo jaamacadda ka laabanay gelin dambe. Marka waa la xiri jiray waddada 11 saac iyo haddii la gaaro. Labada ciidan, Al-Shabaab iyo dowladda, waxaa u dhexaysay waxaan laba boos iyo hal boos. Waxyaabaan la yaabay ka mid tahay Ha, waxyaabaan la yaabay ka mid tahay dad dagaalamaya oo haddana isu muuqda.
Inta udhexeysaan la maraya. Ku muuqdaa oo dhexdoodana la maraayo.
Dhexdooda la maraya.
La maraayo, ha.
Markaan geli rabnay buu askarigu wuxuu yidhi: "Waa laabanaysaan, khataraa idinka horeysa, suurtagal ma aha." Waan halka waday magaalada ka furan.
Ka furan waa.
Waxaan ku qasbanaanay inaan lambar 4, Zobe, Banaadir, maxaa la yidhahda, tabeelaha Sheekh Ibraahim, halka aan ka soo galno.
Kasoo gashin.
Habeenkaas xaafadeyda kuma hoyan.
Xaafad kalaa weyte.
Wiil saaxiibkeen la jift. Marka Farjanno way adkeed.
Dhankan kale oo Dayniilana markii laga soo gelayo, had dadka qaar moogtahay, dad waxaa jira in loo mahad celiye mudan. Waxaa xasuustaa Professor Yaxye, Jaamacadda Soomaaliya deanka.
Yaxye Hareeri.
Yaxye Hareeri oo intaa ka salaamaya. Markuu waddanka imaaday, wuxuu jiifa jiray Dayniile meel ku taalo. Waagaasna waa waagii magaalada kala xirneed waaye. Marka Jaamacadda Soomaaliyana waxaan ka dhigtay koorse Ingiliish oo Professor Yaxye bilaabay. Annagoo Ceelasha ka imaanaa waxaa kasoo mari jirna marka xaafad Bangala maa la lahaa.
Bangalo.
Meesha ku dhammaato waddada. Hadda maalin dhaweyta maraan aaday waxa waa keeni waaye, laakiin meesha ku dhamaatay ku taala Ceelasha markii laga imaado halkaasa kasoo qaadi jirnay. Marka waddankuu yimid, wuxuu usoo bareeray inuu macnaha halkaas uu dego Oo dhalinyaro wax baro.
ardayda dhalinyarada wax baro.
Yani dadka moogtahay, dadka qaar waxaa laga yaabaa inaysan taariikhda aysan ogeen.
Aad iyo aad.
Jaamacadda waqti dambe ayaa waxaa la dhahay profesorka waxa waaye baabuurkiisa hala sameeyo. Waa xasuustaa. Haddana waxaa riski laga cabsaday baabuurka iyo waddada iyo ninkaas maanta iyo profesorka oo waddanka wax badan ka qabtay wuxuu jiifan jiray meel riski macnaha oo qaabaqooseena si oo Jaamacadda Soomaaliya markaas la furayay intuu yimaado oo waxa waaye oo rector ka ahayo loo dhiibo jaamacaddii markaas kicinayo oo wax badan ka qabanayay. Dad marka badanoo waxaa jira oo runtii taariikhdooda ay qarsoon tahay oo waxay waddanka usoo qabteen. Waa xasuustaa koorsadaas waa dhigtay, 6 biloodaa dhigtay, laakiin ninkaas dhanay waxa wadayo mashiinka dhaqaajinaya annagoo Ceelasha ka imaano ardadiiya qaarkeena oo baabuur wadato odayaal nagu jirto waxaa kasoo mari jirnay xaafaddaasa kasoo mari jirnay macnaha.
Weliba ardayda halaal baabuura la isticmaali jiray.
Hal baabuur la isticmaali.
basas ah.
Jaamacaddan waxay ku taalaa Isbartiibada oo ayadana meel riski kale eh macnaha ee haddana ku taalaa.
Itoobiyaanka hoosteeda.
Jaamacadda Soomaaliya ee ku taalaa.
Ciidamada Itoobiya.
Itoobiyaanka waagaas ma joogin Isbartiibada, waagii dambe waaye jaamacadda halkaas ku taala, Isbartiibada riskiga ku taala, laakiin ciidan kalaa deganaayen, qoladii kalaa deganaayeen ciidankooda.
Mararka qaar ardayda markaan la hadlayo, Doctor Amiin, waxaan idhaahdaa annaga waxbarashadeena colaadaa jirtay, wadooyinkaa naga xirnaa, internet ma jirin, bajaaj oo 10 minute lasoo 10 minute lagu imaanayo ma jirin. Marka fursadaa haysataan ka faa'iidaysta.
Fursaday haystaan ardayda aad iyo aad.
Xilligaasaa halgan soo galnay. Weli waxaad daawanaysaan Coday Podcasti, barnaamijkaan ku ballannay haddaan gelinaa. Saaxiibayaal, intaasi sheeko aniga Doctor Amiin saaxiib baan nahay, fursad isuma helin inaan intaas idinkula wadaagno warbaahintan. Aadaan ugu faraxsannahay, waaye adag ayay magaaladan soo martay, dad badanaa abaal ku leh oo in aan u mahad celino taariikhdan lagu xusay taa. Doctor Amiin, takhtar caruuraa tahay, haddana isbitaalkaaga kaalin wuxuu ugu jiraa bulshada dhinacyo kala duwan. Tima beerista, adoo takhtar caruur ah iyo tima beerista iyo halkays ka soo galaan adeegan suu ku bilowda?
Aweso, isbitaalka Samakaal waa isbitaal qeybo kala duwan leh. Marka Qeybaha isbitaalka waxaa ka mid a qeybtaas timaha lagu beero, oo annaga markaa isbitaalka sameynay oo muddo 6 bilooda u sameysnay, waxaa go'aansanay inaan soo kordhino timo beerista. Marka waxaa la yaab laheyd qorshahaas, waxaa jiray institution aa u shaqeyn jiray oo aan maamulkiisa ka mid ahay iyo dad kaloo asxaaba oo aan hore ula wadaagay nin mashruucan timo beerista hayaa, wadanka inaa keenaa rabaa, aan ka wada shaqeyno. Markaan u bandhigay waxaa la yidhaha, "Niyow, way adag tahay, sababtoo dadkan Soomaalida lagama dhaadhici karo timaha in loo beero."
Madaxa la idinka duraya.
qarashna Looma gelin karo. Markii laakiin anaga meel aan sameynay, waxaan iska warsanay aniga saaxiibkay Doctor Cabdiladiif oo muasasiinta ahay, niyow sidee yeelnaa oo arrintan waxaa ku dhiirana marka inaan keenno oo mashruucii aa bilaawno. Waxaa isweydiinay sidee u bilaabi kartiin. Waa ka sheekeyn doonaa ayadana. Markaas waxaa u sameynay steps dadka uga dhaadhicinayno, oo waxaa raqbaa u qabna, waa aaminsanay in dadka laga dhaadhicin karo, la keeni karana. Marka waa wax kala madax banaan. Aniga professional dhakhtar caruura ahay, laakiin shaqada isbitaalka lagu hayo waxaa ka mid a timaha in lagu beero, oo aan u xulanay inay tahay baahi dadka iyo bulshada ay qabaan.
baahiyaa
Keliyana waxaan soo kordhinay ay tahay dad la hubo oo shaqadii qabanayo iyo bulshadeennii in la dareensiiyo in wadanka timaha lagu beeri karo.
Si guud waxaa la yidhaahdaa, laakiin su-aal, waxaa la yidhaahdaa dalka waa faqri, dakhliga qofka soo gelaya iyo nolosha way adag tahay, intii ma la beertaana wax baashaal ah oo kistra ah. Marka Soomaaliya, magaalada Muqdisho, seeba idinkugu dhalatay in mashruuc tima beerisaa keentaan? Yaad ka aragteen? Ma daraasadaa samayseen? Dadka timaha bidaarta maa nugu badan? Dadka maalqabeenada maa nugu badnaa? Suu ku yimid mashruucan tima beerista?
Niyahow, waxaa jirto statistics research la sameeyey oo akrinaya oo timo beerista waxaa la dhahay sanadkii 2022-kii inuu ahay umalaynaa mise 21-koodii, waxaa laga sameeyey lacag gaarayso 20 bilyan ku dhow, 16 bilyan iyo wax la jiro ragga laga sameeyey, dumarkana two point something billion waay. Billion waa not million maahan macnaha. So waa industry oo kamid a industriyaasha ama wax soo saarka leh bulshada. Marka dadka waxaa jiro, dadkeena Soomaalida waxay ka mid yihiin dadka ugu tirada badan ama la dhihi karo population ahaan markii waddan la dhaho ee Turkiga u aaday inay timaha beertaan. Marka annaga waxaa ku saleynay dadki inaan ka dhaadhicina bes, oo qofkii tusaalehaan waxaa jiro wiil la yidhaahdo Maxamed oo Ingiriiska ku nool ama Germany joogo ama Maraykanka joogo oo u baahan xilliga fasaxiisa inuu hooyadiisna soo salaamo, timahana oo beerto. Marka Turki intoo soo maro oo tima beeris waqti kusoo bixiyo, haddana hooyo u imaada, teema uga dhumayo. Targetkeena wuxuu ahay horta dadka koowaad oo dibadaha ka imaada wadanka oo timaha beerashada u baahan inay wadanka isku helaan vacationkoodii iyo tima beeristii iyo faamilkoodii inay salaamaan oo waqtigooda qaataan. Targetkeena labaadna waxa waaye dad wadanka waxaa jira shaqaysto oo timaha beerto. Labay u kala baxaan: qof wuu awoodi karaa, qofna installment ku baxshaa. Anaga Samakaal installment yaa leena qofka tinta lacagta Ha, jadwala loo sameeyaa, wax damaanadaha laga qoraa ama job securitygiisa la xaqiijiyaa, lacagta waa laga yareeyaa.
Yaryareynaya.
Taa marka waxaa qiyaasayna inay u baahan tahay bis dadka in laga dhaadhiciyo oo dadka dhan tima beertaan. Maanta haddii dadka oo bidaarta leh oo dhan timaha beera lahaayeen ay awoodi lahaayeen, waxaan u malaynayaa isbitaalka aan joogto dhan free ka dhigi lahayn, dadka dhan lacag la'aan ku daaweyn lahayn, intaasaa income noogu filnaa dhihi lahayn. Dadku ma wada awoodaan inay tima beertaan, laakiin inta awooddo laftirkeeda in laga dhaadhiciyaa waxay tahay yacni waqti wax qaadanaya. Taasaa istiraatiijiyad u jirnay.
Waxaan ka jawaabnay afkaarta iyo maxaa keenay inaad mashruucan Soomaaliya ka fulisaan. Yaa beerto timaha? Dad noocee ah? Dadka bulshada qaybtee ka mid ah? Taasna noo sharax bal, yaa beerta timaha?
Tinta waxaa beerto dhalinyarada horta u badan. Dhalinyarada tinta beerto, dhalinyarada beerato. Markii aan installmentiga soo kordhinay way soo kordheen xoogaa dhalinyarada. Qof kasta oo ugu yaraan macalina oo dhowr boqol oo dollar ee soo gasha bishii wuxuu ku dhiiraday inuu beeran karo, maadaama lacagtii laga yaryareynayo muddo sanada iyo looga yareynayo. Intii ka horreysa dadka dabaqada dhexe ku jira beeran jiray, ama qofka diasporada oo dibadda ka imaaday oo awooddeeda iska leh. Laakiin baahida yaa qabo? Haddaa su-aashaada si kale u dhaho, baahida yaa qabo? Baahida waxaa qaba dhalinyarada boqolkiiba waxaan dhihi karaa 50 oo raggaa tusaale ahaan ama dumarka tima daadashada way qabaan, because of kow waxaa naga anaga inkastoo ani dhakhtar dermatologista ama ku takhasus tinta aanan ahayn, laakiin haddana waxbaa akhriyaa. Waxyaabaha keena waxaa kamid a qofka stresska waa keenaa, Waxaa keena nafaqadaa cunayna ma saxno oo yani annaga Soomaalideena carbohydrate le cunnaa. Adaa ku watay nin Ethoobiyaana oo suuxiye ah iyo nin Suudaniya oo aan isla shaqaynaynin baa waxaan arkay ayakoo gymka aaday. Marka waxaan dhahay, "Niyo, gymka maxaa u aadeen?" After 5 months markay nala shaqaynayeen waxay dhaheen, "Niyo, Soomaaliya cuntadiina carbohydrate waa kulli, waa cayilnay." Marka macnaha, laakiin kii Ethoobiyaanka wuxuu dhahay, Etoobiya wuxuu dhahay carbohydrate-ka waa 30% ka waxa cunayno. Kii kalena wuxuu dhahay sidoo kaleeto, annaga cuntadeena laakiin waa baasti iyo bariis iyo wax lamid, waa carbohydrate.
Aan ugu badan yahay.
Waan ugu badan yahay. Marka carbohydrate waxaa ka helaysa waa energy bas, daaqa besaa laga helaa ama tamar. Laakiin cuntada kaleeto, brotiinada iyo nafaqooyinka iyo fitamiinada kala duwan, waxa u muhiimka jirka yani habsamidiisa waay. Oogada jirka ka mid taha, tinta quruxdeedii inaysan daadan, inay korti, waxyaabaha u muhiimka ay ka mid tahay. Marka taasna way keentaa, baahidii way qabtaa. That's why qofka timo ka cabanayso hadda dhakhaatiirta dermatologyga ama maqaarka haddaa wareysi ka qaato ama aa ku samaysa research, and for your information, ani asxaab badan oo dhakhaatiirta maqaarka saaxiibaan ah waa raadiyey macnaha, ani iskii anu u raadinaya information aniga personal aan rabo. Dadka imaado oo OPD u imaado waxa ugu badan waxaa kamid dadka timaha ka cawdo, dadka timaha ka cabanayo aa ka badan haddii si loo fiiriyo dadka maqaarka sida kale uga cabanayo. Maxaana keenayo? Dadkiyaa quruxdii kusoo baraarugay, cabashadiina way badan tahay macnaha. Marka ma dhihi karna intii qof oo timo beeris u baahnayd way beerataa because of financial, laakiin dad badanoo inay awoodi karaan aa chance u siinay iyo dad awoodo oo iska bixin karo oo waddanka in lagu samayn karo aan ku programmin ama aan ka shaqeynay. Taas waxay kalifto marka qofka intuu baxo nin Turkiya hotel oo leeyahay oo degi lahay oo lacag ku bixi lahay, diyaarad Turkish Airwaysna uu sii lahay tigid lacagteeda, lacagtiina inay u baaqato, lacagtii tigidka iyo diyaaradda iyo isku darka iyo operationka oo laisku daray halfkeedna ama wax ka yar ay ka baxdo, lacagtii inay u baaqato. Tii baxdana waxa wadanka baxaya ee noqoto ninka technicianka wuxuu qaadanaya, inta kaleeta ee wadanka kusoo laabato. Marka taasaa macnaha.
Sharaxaadaada waxaa ka mid ahaa, Doctor Amino, isu dheelitirnan la-aanta raashinka aan qaadanayno, proteinska iyo carbohydratka, iyo inay ka mid tahay baahiyaha waxyaabaha keenay. Haddii Itoobiyaanka oo 30% ay ka tahay carbohydratka noloshooda, Soomaalida haddii ku dadaali lahaayeen, baahida oo loo qabo in timaha la beerto way yaraan lahayd Soomaaliya.
Maya, bidaar way gashaa ayakaba oo timaha way beertaan because of environmental factors saameyn karo, genetically saameyn karo, laakiin tima daadashadaa ka hadlaya macnaha. Hadda tusaalahaan meelaha oo barwaaqo sooranka markii loo eego baahida looga qabo tima beeris, Etoobiya ka mid ah. Dadka Etoobiyaanka aad ay timaha bidaar u leeyihiin, taas ma laga hadlayo. Laakiin nafaqada jirka oo aan dhammaystirnayn annaga waxay noo keentaa. Hadda waxaa aragtaa haddaad shantii wiil aa warsato, saddex ama laba ka mid a tima daadashay ka cabanayaan. Factorka marka noo keeno, jirkeena nafaqo ku filan ma helo ama nafaqadii ku habbooneed ma helo, yani cuntada ku habbooneed ma cunno. Vitamin D oo kale dadkeena aad ugu yaryahay.
Haddana qoraxay joogaan. Soomaaliya.
Haddana Qoraxay joogaan. Waxa keena waxaa kamid ah yani waxaa dheelitirneen cuntadeena u badan hal dhinaca keenaysa macnaha.
Way waa mahadsan tahay. In qof timaha loo beero wax sahlan ma ah. Maxaa process ah maxaad process aad marsiisaan oo tilaabada koowaad, labaad, saddexaad ilaa qofka la tallaalo, damaanad qaadka, ballamaha, qaanuun ahaan, caafimaad ahaan, risk ahaan, nooga sheekee maalinta koowaad qofka idiin yimaado ilaa marka timaha
Horta annaga Samakaal ahaan waxaa la dhihi karaa dadka qaar aa moogtahay waxay iska sheegtaan anaa ugu horreeyey wax walba. Hadda tusaalaan ma dhiheyno waddanka Soomaaliya dadka ugu horreeyey timaha keenay ma nihin, laakiin waxaan nahay dadka ugu horreeyey ee waddanka keenay timaha in la beerto, lagana dhaadhiciyo dadka inay timaha waddanka ku beeran karaan. Waxaana guuleeyey waxaa kamid ah annaga isbitaal ahayn, laakiin xarumaha kaloo laga yaabay inay naga horreeyeen waxay ahaayeen xarumo timaha bes loogu talagalay. Isbitaalku wuxuu yareynaya riskiga qofka ku imaan lahay, because qofkan in tinta loo beero waxaa ka horeeya assessment, sababta in la ogaado. Qof baa waxaa laga yaabaa madaxiisa inuu jiran yahay oo infection qabo, fungal infection iyo waxyaaba lamid ay jiraan oo u baahan in marka hore la daaweeyo, kadib wixii kale loo qabto, ama haddii laga daaweeyaba problemkan oo yaraanayo. Qofka wuxuu qabi karaa xaalado kale oo chronic disease ama systemic disease wax loo yaqaan, inuu dhiig kar ama sokor iyo waxaas qabo, asna in la assess gareeyo oo waqtiga ku habboon ee xaaladiisa la qaban kara caafimaad ahaan la qabto. Marka qofka markii history aan ka qaadno, wareysano, xaaladiisa la weydiiyo, warqada laga buubuuxiya, hadduu xaaladaha qaar qabana oo u diidi karaa jira in tinta loo beero. Markaas la dhaho, adig tintaadi lama beeri karo, bal halagu daaweeyo, sokortaadi hala dejiyo iyo wax lamidka, ama hadduu qofkii pressurekiisa kacsan kale in la controlo. Marka shaqada la qabanayana Haddii la arka risk, tusaale ahaan dadka qaar markii daawada anesthesiada la siiyo, waxaa la arkaa ama pressureka inuu dhacay ama pressureka inuu kacay. Taasna waxay keenaysaa in operationkii dib loo dhigo. Sababtana waxaana caawinaya dhakhtarkii waxaa jooga meesha, dhakhtar internal medicine joogo, dhakhtar anesthesiologista joogo ka qabanaya laftirkooda. Annaga waxaa dadka Soomaaliyeed dhihi karnaa hadda maanta, annaga Samakaal ahaan markaa iska hadalnaa, u ballan qaadi karno qofka shaqadan qabanaysa waa qofkii ku habbooneed. Sababtana waxay tahay, waxaa laga yaabaa lacagta aan ku bixino per case inuu ninkan qaato, lacag laba loo qeybiya inaan kusoo heli karno nin shaqadan qabanayo. Laakiinse ninkani waa nin technician ama gacanta wax ka barto, aan professional ku ahayn hawshan, oo gacantii bis wax ka barto, academically aan u diyaarsaneen. Marka markii dhakhtarkii ku habboonaan aan keenno, environmentigin isbitaal ay tahay, way ka safesan tahay environmentiga aan isbitaal ahayn. Waana wax aan dhihi karno waxyaabaha na guuliyay ka mid tahay. Oo waxaa dhacay saddex ilaa iyo shan inay gaarayaan oo maleyna ruux oo tinta loo beeri lahay oo aan uga baajinay xaalad caafimaad awgeed oona soo martay.
Heshiiska idin dhex maro qofka loo beeraya adinkoo beeraya, qodobadiisa maxaa ka mid ah haddaadan noo wada sheegin qayb ka mid ah?
Waxaa Kamid a oo xusi karaa waxaa kamid a qofkan haddii anaga tinta aa u beerno, percentageka dhakhtarkeena wuxuu sheegaa ay tintiisa kusoo baxayso. By the way, adi hadda way hor fadhidaa, waxaa kamid tahay macaamiishiisa Samakaal tinta Beertay.
customer. Ha, aad iyo aad.
Waa laguu sheegay percentageka, I'm sure.
3000 laga soo saaray.
Ha, iyo waxa rijada laga qaba inay kuusoo baxdo waa laguu sheegay. Marka qofkii asoo og 70% rijo qabtaa Uu gelayaa macnaha.
ayuu galaya.
That's why dadka qaar waxaa dhacday in loo dhakhtarku dhowniyo adi 50-50 waay tinta haddaa beero. 50-50 haddoo ku gala, marka hadday usoo bixi weyse xataa wuu ogyahay qofkii macnaha. Waxaasna dhakhtarka aqoontiisa ku salaynaya. Qofkii riskiga loo sheegaya, risk mitigation wax laa sameynaa, in loo sheega riskiga ugu jira waxaan oo wuxuu raadinayay ma helayaa. Halka laga yaabo qofka Soomaaliga oo dadka Soomaalida maanta aan rabo inaa ku wacyigeliyo inay annaga nagu dhiirigeliyaan. Tusaale ahaan aniga, tusaale ahaan waxa ay qof Soomaali ah oo adeegan waddankayga kugu keenay. Tusaale ahaan waddanka Kenya oo kale, hadda Nairobi oo kaleeto branch ka furna oo timaha bis loogu talagalay. Aniga marka igu dhiirigelinsid, faa'iidada kale helaysidna waxaa ka mid ah, Soomaalidu waxay dhahdaa nin hadda kahor kabaha tolo waxaa la dhahaa nin dadka kabaha si fiican ugu tolo. Marka wuxuu dhahaa wadaa fadhiya, aniga qof kabaha kasoo go'een ma weynayo macnaha. Ilaa nin wadda fadhiya qof kabaha kasoo go'a ma weynaya, ma weynayo. Kii kabaha ka go'ana kabtii in loo kabo rabaaye, kaba talow adi khabiir maa taha mase matid ma dhaha, ma dhahayo. Laakiin anaga tusaale ani Amiina lay dhahaa, intaan noolaa waxaa rabaa inaan dhakhtar ahaado. Waxa ka shaqaynayn waa caafimaad. Adiga macaamilkayga waxaa kuu keenayo oo waddanka aa keenaya ama serviceka kuu qabanayo, waxaa kasoo fakera qualities, because waxaa ogahay ani beri dukaan ma furan kari. Waxaa ku shaqaysan karo oo sharaf ku leh waa inaan dhakhtar ahaado, waa macna ganacsada mihi. In markan lagu dhiirigeliyona waa wax macnaha oo aan Soomaalida ka codsanayo, oo dadka qofka Soomaaliga hadduu dibadda jiro, tusaalahaan hooyadiis, faamilkiisa, ehelkiisaa joogo ama Nairobi joogo ama Soomaaliya degan, inuu vacationkii isku qaato iyo tintiisa oo beerto qofkii wax waaye.
Wiilasha Soomaalidu lacagta siiyo.
Wiilasha Soomaaliyeed oo lacagta siiyo, dadka dhalinyarada Soomaalida ku shaqeynayo. Ninka Turkiga wuxuu ku qaadanayo waxa waaye uun bahalkii. Weliba target waxaa jira noo yaalo oo ah maybe haddii la gaaro 2030-ka inaad dad Soomaaliya ah soo saarno oo shaqadan qabanayo. Dhakhaatiir waxaa jiro nala colleague oo hadda dermatologistyaala oo aan u balaan garaynayno inay soo diyaariyaan hair transplant sub speciality aan soo diyaariyaan timo beerista, si loo gudboba xataa ninka ajnabiga oo Turkiga oo shaqadan noo qabanayo oo qof Soomaaliya oo qabto. Laakiin ka dhaadhicintii isla fahanka annaga naga dhex bilaabanay, Soomaalida la rabaa macnaha inay isla fahanto macnaha.
Waaya Doctor Amin, waa mahadsan tahay. Farxad ay tahay in macaamiishin aan ka mid ahay. Aniga sawirkeyga hore iyo haddaad isku eegtaan farqiga u dhexeeya, salxaan lahaa, salxihii waa la daboolay. 3000 aan u malaynayaa in ogol ninka saaxiibkeena
Nin baa maalin meel ugu qabta, marka wuxuu dhaniyo Aweys Codey saliidda aa siiseen isii. Marka waxaa idhi anaa Aweys asiga soo weydiiya horta bal saliidda Aweys aa siinay, because dadka mararka qaar moogtaa ma ka dhaadhici karti.
Si fiican.
Wuxuu dhahay Aweys saliid, ninka weliba waa aqaanaa Aweys, waxaa dhahay lambarkiisa waa kaasaa, wuu kuu jawaabaa, bal weydiiyo saliidda isticmaashay ii sheeg dheh. Waxay sheegay dee anoo hadda aanan dad ku ataagaynin, managementiga problem kasta markii caafimaadka laga hadlayo indication uu leeyahay. Waxaa la yaa dhacdo mararka qaar qof indicationkiisa tima beeris yahay in wax kale lagu daaliyo. Taas waxay keentay marka qofka inuu u maleeyo Aweys, ow Aweys barnaamijka markuu soo jeedi jiray oo wareysiyada kale nimanka siyaasiyiinta ka qaadaya iyo hadda waa kala duwan yahay, wallahi saliidoo marsada u malaynaa.
Horta dadkii soo weydiiyey telekoob ma hayo, laakiin WhatsAppkayga wuu buuxsamay laga soo bilaabo 2021-ka ilaa 2024 25-ka.
Su-aashaas way ugu socotay. Waxaadna markhaati ka tahay dad badanoo setrons figraynayay, maxaa marsatay, intee ku tallaalatay, ma tallaalatay. Commentiyada ugu dambeysay dadan waxaan soo weydiinaya saaxiibadey, maxaad ka aaminsantihiin tababarashada? Waxaan ogaa podcastigana inaan kugu qabanayo. Marka su-aalahooda qaar aad ka jawaabi doontaa. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxay ahayd adeeg loo baahnaa dhalinyarada. Meeshan waxaan ka gelaynaa su-aalaha la isoo weydiiyey oo qaar ka mid a dadka commentiyadaydan akhrinaya. Qofkan wuxuu leeyahay side effectay leedahay, maxaad ka aaminsantihiin? Marka ay waxay yidhaahdeen dhan tabanay leedahay, toos uu aado. Wuxuu dhahay taranka iyo maxaa la yidhahdaa dhalmada way saameysaa.
Aad iyo aad.
Marka taasaan ka aaminsanahay. Warkaasi say uga jawaabaysaa?
Niyahow, waxaa jiro markii aan shaqadan bilaabeyn, anaga waxaa isweydiinay dadka see looga dhaadhicinaa, dadka see looga dhaadhicinaa. Markaa isweydiinay, marka waxaa dhahnay kow, horta annaga haddaan team Samakaan lahay, yaa bidaar laho nagu jiro waagaas? Marka waxaa bidaar lahaay oo isbitaalka joogay dhakhtar oo reer Etoobiya oo Tasfa Maryam la dhaho iyo agaasimihii isbitaalka ahna ninka isbitaalka aan co-founder islanahay, Cabdiladiif, Doctor Cabdiladiif. Marka saddexdii qof oo ugu horreeyay atin u beerna waxay ahaayeen Doctor Cabdiladiif, dhakhtarkii dermatologiga, iyo nin la yidhaahdo Keep Going ama nin culus, saaxiibkay si fiican u salaamaya, Xuseen Keep Going, oo weliba waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya Xuseen, nin qalbi wanaagsan oo waxa waaye aad iyo aad saliim u ah. Markaan waa u wacay, dadka laysma xaqiiro. Dadka qaar waxaa jira qof baa wax markuu kuu qabanayo wuxuu kaaga dhigaa inuu dantaada bes ka shaqeynayo. Adiga waa ku jirtaa laftkaaga, waa kuu imid. Xuseenna waa u wacay oo ii yimid oo igu sharfay. Waxaan ku dhahay, "Xuseen, timo beerisaa keennay, waxaan rabaa inaan timaha kuu beerno. Haddaa su'aalo isweydiinaysa ama wax ka fikiraysana, aniga walaalkaa ah, dhakhtaraan ahay, wax xun kuuma qaadayo, kuuma doorayo." Marka hal su'aaloo dhahale, wuxuu dhahay, "Yaa loo beeraa?" Oo kale Cabdiladiif meesha ka galaa ka galaa dhaha macnaha. Ma fahamtay?
Way.
Marka raggaas waa u beernay. Doctor Cabdiladiif marka waxaa ugu beernay waxay ahayd xataa salaxyo lahaayo bidaar aad u weyn muusan lahayn, laakiin waxaan rabnay inaan proof garayna arrintaas. Soomaaliya markii la joogo, aniga waxaan dhahaa mararka qaar bulshadeenna waa mahadsan yihiin oo ma ereyada qaar in la dhaho ma mudno, laakiin qofka Soomaaliga inaad dhakhtar u noqoto marmarka qaar ma wanaagsano, sababtoo ah qofka war suuqeedka wuxuu ka xoog badan yahay warka runta ah. Waxaa arkaya marka marar heer qof akademiga oo la rabay inuu wax research gareeyo oo waxba research gareynayn oo warkii suuqa saameynayo, ka akademigaheena wuu ka daran yahay. Timo beerista meelay ragnimada ka soo gasho ma jirto absolutely. Haddii nabar kugu dhaco oo dilaacdo ama daqar kugu dhaco, cirbad kabaabya la dhaha la isduraa, soo maa? Adiga waa kugu sharxa, waa xasuustaa maalinkii cirbaddii kabaabyada la dhaho markuu qofka daqar ku dhaco la duraaye horta meeshaan la duraa. Maxaa loo duraa? Inay dareenkii joojiso. Tintaadi adi aa laheedaa qaybta dambe laga soo qaadaa, waxaana lagu beeraa meeshii tin la'aanta aheedaa lagu beeraya, sida geedka tallaalkaaba intii hor si jiridiis loo soo rujiyo meel cusub loogu beeri karo. Waa la waraabinaa oo daawooyin iyo PRP la siinaa. Jiriddii geedka markii la talaalo muxuu sameeyaa? Caleemaha daataan, xididadii aad dhulka qabsadaan, caleen cusubaa soo baxdo. Saas camal tintii yareedoo la saaraa bil kadib daadanayso. Waa adigii su-aal nagu soo waali jiro, tintii way daadanay, maxaa ku dhacay? And then after one month waxaa imaanayso inay tintii cusub ay soo dhalatay ay soo baxdo. Processka intaas waay. Meel ay kasoo gasho hormoonna ma jirto, meel ay kasoo gasho maxaa la dhahaya wax kalena ma jirto. Daawada qof markuu daqramo, daqarka meeshan la dhayaayo ama la tolaayo lagu duro, hadday raganimo wax u dhibtana markaas timbeeris raganimo waxay u dhibtaa, haddii kalena uma dhibto. Haddii proof la dhahana, Doctor Cabdiladiif iyo Aweyso haddii hor fadhiyo iyo raggaasaa weydiinaysid, markaasaa usaa ugu jawaabaya macnaha, sababtoo ani maana beeranin oo maana yeelan bidaar, maana yeelan aniga macnaha.
Waa ka badbaadiyay.
Marka waa kaasaa.
Aad u mahadsantihiin. Qayb kale noo soo socota, waa isku soo laabanaynaa. Qaybtii koowaad podcastigeenna oo aan kusoo qaadanay tababarista oo hadda ka mid noqday styleka dhalinyarada Soomaaliyeed si guud ahaan waa dunida. Baaritaanka aan sameynayay dunida shanta qaaradood aadaa loo danaynayay, maxaa yeelay teknolojiyada iyo appearancega muuqaalka qofka iyo maadaama wax soo laalaabanaya ay tahay qaybay ka ahayd. Kadib gymka iyo six packa, tinta waxay noqotay tartanka labaad. Nala socda qaybta xigta, waa isku soo laabanayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaam.